Daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid a furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan waxaan hadda si toos idinkala soo hadlayaa meel u jirta 12 kilomitir degmada Xaradheere. Halkan iga dambaysa waxaa ka socda howlgal ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka.
Waxaa gadaasheeda ka arkaysid ama aad arkaysid oo sawirrada kuu muuqda ama hoobiyaha la garaacayo waa ciidamadii ku sugnaa Xarar Dheere oo xalay ku guureeyey khawaariijtii, bartay joogtana ugu tegey, kuna soo laayey, qoryana uga soo furtay. Warbixin rasmi aan kaaga hayaa 100%. Waryaah, anuu ciidamadan garab taaganahay. Haddaan soo hadlo oon ku idhaa khawaariijta halkaas joogta inaan lagu gaadinaan ka shaqaynayaa, inaad diyaargarowdaan ka shaqaynayaa. Intii inta adoon ka warqabin laguu soo daata la dhihi lahaa subaxdii meeshaas waa lasoo afjara. Qayladayda waxay kuu taha 100%, 100% caafimaaday kuu taha. Kiniiniga aad cuntid oo aad ku caafimaadaysa weeye hadalkaygu. Xogta aan bixinayo bili aadanaa isiiya, qaarna been waa noqon karaa, qaarna run waa noqon karaa, laakiin 98% hadalkaygu waa run. Ama ha la ii badiyo ama ha la ii yareeyo nimanka, laakiin waxaan soo sheego meeshaan ku sheego waa 100%. Burdeer iyo Carfuudo waxaan soo sheegay inay godad ka qodanayeen ayaantaan oo dhanna joogeen. Bahashaan la yidhaha badeello iyo faasas ay ka soo qaateen Muqdishona godad looga aqodanayo. Nimanka godadka qodanaya marka niman tabarla ma ahayn, niman waxay ahaayeen haddii la soo aado godadka inay ku dagaalamaan raba, laakiin see la yeela, waa loo guureeyey macawisleydii. Barnaamijka qabo meel walbana geli, inaan kuu sheegay in kala ma aqaan, waa ilaaba qabo meel walbaba geli. Nimankii macawisleyda ahaayaa guureeyey xalay oo Xarardheere u dhashay oo beelaha Xarardheere u dhashay ah. Waxay socdaan iyo waxay socdaan iyo waxay socdaan, waagu markuu baryay godadkii iyagoon waxba u jeedan ay dul fariisteenba. Markay soo toos tooseen naxbadaa lagu bilaabo qaf qash qaf qash qaf qash qaf qash qa, kabtoodaa go'day kabtooda macawisleedii ayaka intay is hayeen. Ciidankii Gorgor waa soo booday, dhabar dambey ka galeen, hobiye u rakibteen dhakaf. Waa kaas hadda gadaal aanin tusay, dhakaf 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 dhakaf. Orodka ay qaadeen meeshay tageena soo hubiye. Marka Carfuuda iyo aaggaasay ka carareen, halkas qaar caadaa dhaafay, halkaasaa loo dhaafay, waa la taga, waa la carara, lugaa lagu wada baxa, meeshaasoo dhan waa laga carara. Waxaa la isyiri nimanku waa soo socdaan, waa soo degayaan, meeshaa la isyiri. Khawaariijta ninkii fadhigooda ugu taga oo meeshay joogaan ugu taga ayaa ka adkaaday, libintana iskale, guushana iskale. Caawa waa caddaynayaa de, haddaad sugtid oo aad bartaada ku sugtid oo ay kuu yimaadaan, waxaad sugtaa waa baabuur Leela Calaawiya qarax ka soo buuxsheen, ilaa tabar kale ma hayaane. Oo markii ciidanka laga dhex kacshay, ciidanka boor iyo siigo iyo bus ay qabsato, meelay xabadda ku ridaan garan waayaan, aad sugaysaa. Haddaad laakiin bartooda ugu tagto, Leyla Calaawadiina waa lagaala cararayaa hadday aagga ku jirto, haddii kalena waad gubaysaa, barteedaa saban kula dhufanaysaa, sida hadda ka hor ree Xarardheere yeelan baabuur ka fashiliyeen. Sirdoonka ree Xarardheere aad iyo aad iyo aad aan ugu kalsoonaa. Khawaariijta hadday ayaku ka soo agdhowaadaan ayakaa soo qaniyeysta. Waan ka codsanayaa, aniga xil guntada amarkayga ku shaqeeya, anaa taliyihiinnii ah, amarkayga ku shaqeeyo. Meeshaa ku maqashay khawaariij waa 50 nin, 20 nin, 30 nin u dira, rag ka yar u dira, xataa waa ka geesiyooyin, anaa oge, u dira, ka soo diirta, amarkayga ku shaqeeya. Haddaa saa samaysiin, intay inka niyad jabaan oo ay ka cararaan oo ay ka fogaadaan, waxaad nasanaysiin habeen walba gadacad u seexanaysiin. Haddaad saa samayn weydiin, waxaad ogaatiin inay Xarardheere ka taliyaan, habeen walbana gees hoobiye kala soo istaagayaan. Aniga taasaad iga qoraysiin. Waa meel walba oo la joogo waxaan ka hadlayo, meel walba oo la joogaan ka hadlaya. Wasil iyo maaragtay dhankan ree Sacad, ree Wogey, war baan caawa u wadaa. Caawa meelay iiga qoranayaan ree Wasil, meel aan Wasil ahayn uma socdaan khawaariijtu. Warkaas si gooniyaan usoo duubayaa, inuu warkaan dul fuula ma fiicna, laakiin xog waxaan hayaa, xog waxaan soo helay khawaariijtii ay dad meelaha kaleo dhan dhaafaysaan soo hela oo meesha u socotaan soo hela. Waa kaa codsanayaa fideogan qabo, meel walba ku sheergare guusha ay ciidamadu gaareen maantay oo ree Xarardheere ay soo hoyeen. Inta qabatid meel walbaba gaarsii, adoo xil guntade macnaha ku garab istaageen ciidamada Soomaaliyeed ku garab istaagaya. Haddaa ciidamada Soomaaliyeed garab istaagtid, waxaad garab istaagtay waddankii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya o dhanaad garab istaagtay. Sababtoo ah ninka dhiigga noo shubaya, noo daadinayo, khawaariij naga xoreynaya oo qabiilka lahayn oo nooc walbaba u socda, qabiil walbaba meeshaas maraya, waa ciidan Soomaaliyeed. Haddaad garab istaagtid, dowladdii federaalka ahayd iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaad garab istaagtay. Ku farax markaan kuu keeno ciidanka qaranka Soomaaliyeed.